Salaamo saaxiibayaal, mar kale iyo degalkanaga Ardayd Podcast. Soo dhawaada mar walibaba, oo haddii aad nagu cusub tahayna kanaalka subscribe inoo saar, haddii aad inala joogtayna mar walibaba ku ogsoone. Intaa ka gadaal, buugga idiin soo gudbin doona waxaa lagu magacdaray Hadafka Nolosha. Buugga waxaa qoray qoraa Faarax Cali Isxaaq, wuxuuna ka kooban yahay 115 bogog. Si yara kooban ayaana kaga faaloon doonaa buugga. Dhiganaha Hadafka Nolosha loogu magacdaray wuxuu ka hadlayaa sidii nolosha loogu xiri lahaa hadaf ama yool. Bal aynu gudagalno dhiganaha gudihiisa. Waxaa ku xusan weydiina: waa maxay hadaf? Hadafku waa waxa uu shaqsigu ku dadaalayo sidii uu ku gaadhi lahaa. Sidoo kalena hadafka ama yoolku waa aasaaska nolosheena. Hadaf la'aanna maalmuhu waxay kugu dhaafi doonaan waxaan micno lahayn. Dhammaanteenna waxa ina wado ayaa ah hadafka. Guud ahaan hadafka waxaa loo kala qaybiyaa ama loo ablaableeyaa hadaf dhow iyo hadaf fog, ama yool dhow iyo yool fog. Dhegaysta, yeelo hadaf fog oo kugu hogaaminaya waddada guusha, una samir dhibka, rafaadka iyo wax walba aad ka marto. Qoraagu wuxuu leeyahay waxaa jira waxyaabo cuuryaamiya hadafka aad ka leedahay nolosha. Waxaana ka mid ah inaad ka caajiso hadafkaagii oo aad niyad u ahaynba, in duruuf kaa adag kugu timid kaana joojisay, in go'aan ku wadin oo uu kaa ahaa isku day un, inaadan haysan xirfad kugu filan oo aad awood ka hesho, inaadan aaminsanayn inaad gaari karto hadafkaaga. Hagaaji dhaqamadaada ay ka mid yihiin hadalkaaga, labiskaaga, socodkaaga iyo egmadaada. Waxaa jiro astaamo badan oo ay wadaagaan dadka guulaystay. Waxaana ka mid ah waa dad Alle subxaana wa tacaala ka cabsada. Dadka guulaysta waxay leeyihiin karti oo kamaba baqaanba natiijada ugu soo bixi doonta ficiladooda. Waana dad leh go'aan adag. Waa dad dadaal badan, kamana caajisaan howlahooda. Waa dad aan ka baqin guuldarada, waana dad samir iyo dulqaadba kaashada. Waana kuwo naftooda ku kalsoon oo shaqo badan iyo waxyaabo badan isku qaban kara, yacni dad karti leh. Qoraagu wuxuu leeyahay waxaa jira laba sabab oo dadku u diiday inay ficil la yimaadaan. Sababta koowaad waa cabsida, tan labaadna waa dib u dhigashada. Cabsidu waa cadowga koowaad ee dadka u diiday inay xaqiijiyaan himilooyinkooda. Kicinta guud ee cabsida waa mala-awaalka. Cabsida waxaa loo qaybiyaa afar nooc. Cabsida laga baqo inaad fashilanto. Muhiimna maaha inta jeer ee aad fashilantay, laakiin waxaa muhiim ah inaad ka faa'iidaysato qaladkaagii. Cabsida labaad waa cabsida laga baqo inay dadku ku aqbali waayaan. Marnaba ha isku dayin inaad qanciso dadka si aad u raali geliso iyaga. Waxaana jirtay sheeko qancinta aan kusoo xasuustay. Sheekadaas waxay ahayd wiil iyo aabihii, sida cid walibaba sheekada kusoo gaartay, oo meel deganaa. Wiil iyo aabihii iyo dameer buu ahaa. Sheekadaana qof walba inay og tahay u maleynaya. Ka gudba. Qodobka saddexaad waa cabsida laga baqo in haddii tallaabo la qaado ee natiijo aan la garanayn soo bixi doonto. Ogow, qofka haddii uu arrinta ka eego dhinaca xun, wuxuu qaadanayaa go'aan ah inuu ka joogsado ku camalfalka fikirka wanaagsan. Mar waliba wax waliba aad qaadanayso dhanka wanaagsan kaga fikir oo filo wanaaga un, waad heli doontaa Eebbe idinkiiya. Cabsida afaraad waa cabsida laga baqo guusha. Daruurta kadib ayaa qoraxdu soo baxdaa, mugdiga iftiinka baa xiga, guuldaraduna guul baa ka dambeysa. Jilaalkuna wuxuu isku bedeli doonaa xagaa. Kaliya ha niyad jabin, hana ka cabsan inaad guulaysato. Ma rabtaa farxadda nolosha? Haddii aad doonaysa inaad noqoto qof ku raaxaysta nolosha adduunka, raac talooyinkan. Qalbigaaga halaga helo iimaan dhab ah oo noqo qof qalbigiisa uu buux dhaafiyey cabsida Alle. Ku qanac xukunka Alle subxaana wa tacaala mar walibaba. Badi xuska Alle. Ka nadiifi qalbigaaga xasadka iyo xiqdiga. Ku dadaal akhrinta kitaabka Alle. Xusuuso mar waliba in Alle subxaana wa tacaala uu dembi dhaaf badan yahay. Si kastoo aad u dambaawdana u laabo Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaan ogahay in uu kheyr fara badan uu ku siin doono, kuna dembi dhaafi doono. Xusuuso mar waliba in Alle subxaana wa tacaala uu yahay Allaha keliya ee wax waliba ka deeqtoon, aynu nahay annagana addoomo mar waliba Alle subxaana wa tacaala u baahan. Cafi qofka ku dulmiya.
Oo noqo qof laabtiisu ay fiyowdahay. Badi istikfaarta iyo inaad kol walibaba aad Alla u laabato, kuna dadaal salaada inaad ku oogto waqtigeeda. Ugu dambeyntii, iftiiminta buugga waa halkaa. Soo aqriya. Nabadeey.